Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan dhammaantiin daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oon uga warami doono xaaladda SSC Khaatumo. Waxaana istuudiyaha nagula sugan agaasimaha wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka Kamil, oo dhowaan lagu sameeyey shaqo joojin. Agaasima, soo dhowow.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Bismi illaahi wakafaa. Halkan waxaan uga mahadnaqayaa warbaahinta SBC, warbaahinta Soomaaliyeed SBC, wariyayaasheeda, madaxdeeda. Barnaamijkan gaarka aad iigu macsuunteen aad iyo aad baan iiga mahadnaqayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bal marka hore waxaad nooga warantaa, waxaad ahayd agaasimihii hore wasaaradda howlaha guud iyo weliba gaadiidka, shaqo joojina sidoo kale oo lagu sameeyey. Bal si guud waxaad nooga warantaa xaaladda siyaasadeed ee xilligan ay ku jirto SSC Khaatumo.
Haddaan ka warbixiyo xaaladda guud ee maamulka SSC Khaatumo, marka hore waxaan halkan ka salaamayaa shacab weynaha SSC Khaatumo meel kastay caalamka ka joogaan. Waxaan kaloo salaamayaa shacabka walaalaha aan nahay Puntland meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Markaan salaantaa ka imaado, xaaladda guud ee maamulka SSC Khaatumo iyo deegaamadaba waa meel fiican bay marayaan, walow weli halgankii lagu jiro, laakiin xaaladda guud deegaamada SSC Khaatumo waa nabad, meel fiicanna xaaladooda way maraysaa.
2 sano bay kusii dhowdahay oo ay jirsatay SSC Khaatumo, xaalado kala duwan bay soo madhay. Maxaad is leedahay xilligan xaaladee iyo halkee bay maraysaa?
Run ahaantii 2 sano kumeel gaara bay ahayd. Haddeerna koleyba de kala guurkii baa la galay. Mar haddii kala guurka la galana, siyaasado badan baa iska soo baxaya oo olo doorasho iyo muxuu ahaa wax badan baa iska jiraya. Waxaa loo madlan yahay oo xataa in maaragtay xaaladda siyaasadeed si guud loo wada wajaho.
Waxaa soo noqotay agaasimihii wasaaradda gaadiidka iyo weliba howlaha guudba. Wax badan baa la soo shaqaysay xukuumadda xilligan jirta, iyadoo sidoo kalena xilligan doorasho laysku diyaarinayo, xaaladdu ay isbedelayso. Bal ka waran intii aad xilkaasi heshay, howlihaa soo qabatay iyo sidaada ula soo falgashay xaaladihii kala duwan ee SSC Khaatumo ay kusoo talaabsanaysay.
Walaal, waa mahadsan tahay, waa su-aal muhiim ah. Kolleyba dee shukri calaa waajib bay nagu ahayd annaga markii xilka naloo magacaabay. Waxaan ku shaqaynaynay waxay ahayd frontier. Waxaan u shaqaynaynay waxa weye shacabka iyo deegaanka iyo sidaan uga samata bixin lahayn xaaladii maarata markaas ahayd naloo igmaday. Run ahaantii wasaaradda aan joogay, wasaaradda howlaha guud gaadiidka SSC Khaatumo, run ahaantii booskii waxaan aaminsanahay si wacan inaan uga soo dhalaalay. Haddeerna way shaqaynaysaa oo bileerkii iyo buuggii iyo liisankii meel fiican bay marayaan, waa la bixinayaa. Aas-aaskeedana oo aan lahaa wasiirku waa technical, waa policy technical waxaa ah technication waxaa ah agaasimaha. Run ahaantii hawshaa inaan ka miro dhalinno habeen iyo maalin baan usoo jeednay, annagoo weliba ku shaqaynaynay frontier oo shukri calaa waajib nagu ahayd oo aan shacabkeenna weliba u shaqaynaynay. Waxaan kaloo waxa weeye markii aasaaska wax bilow la bilaabayo iyo markii xafiiska uu dee buuxo oo wax walba agabkiisa iyo bajetkiisa u dhammaystiran yahay waa labay kala yihiin. Annagu aas-aas baan ka bilownay meel sagxada oo run ahaantii aan dhexda u xidhannay, dukumiintiyada lagu shaqaynayo, qaabka loo shaqaynayo, waxaasoo dhan Ilaahay baa mahaddaas annaga keennay. Dhisaynka haddeer hadday buugga noqoto, Hadday noqoto maaragtay liisanka, dadkii keenay baan ahaa oo anaa dee xaq u lahaa oo halkaas soo gaarsiiyey. Waxaan aaminsanahay inaan ka miro dhaliyey shaqadii la ii igmaday, shacabkana si hufanoo daacadnimo ku jirto aan ugu shaqeeyey.
Waayahay, intaad xilkaas haysay eedeymo kala duwan baa lagu soo jeediyey, sidoo kalena na mar waa lagu xiray. Bal arrintaas ka waran.
Horta waa run, eedeemo waa lii soo jeediyey oo ah shaqo joojinta markii lagu sameeyey qodobka lii adeegsada waxay ahayd kacdoon bulsho, laakiin anu waxaan aaminsanahay inaan sameeyey dejin bulsho. Anigu Laascaanood gurina kuma lihi, hantina kuma lihi, bal kiraan ku jiraa, laakiin mar kasta waxaan jeclaa inaan shacabkayga daacadnimo ugu shaqeeyo. Shacabka SSC Khaatumo waa shacab aada u wanaagsan, shacab la siyaasadayn karana ma ahan, mana qaadi karaan. Markaan bilownay habraaca lacagta la qaadaya canshuurta bliirka, waxbaan dadkii loo sheegay. Markii dadkii wixii loo sheegay sidii baa lagu falgalay. Wasiirka iyo waxay ka daahfureen Buuhoodle, anna waxaan ka daafuray taarikadii Laascaanood. Wixii la sheegay baan sheegay. Haddana markii muddo dadkii iyagoo weliba dee halgan ku jiray oo dadkii mar walba dhibaatada shacabka ay ku dhacaysay halganka, haddii qaaran la ururinayo, haddii lacag la ururinayo, oo isku tashi bulsho mar kasta aan ku shaqaynaynay shacab iyo maamulba, shacabkuna uu waxaan maamulka uu ku shaqaynayo uu asaga u lahaa. Shacabka SSC Khaatumo markii wax la saarayo adduunka, ra-iisul wasaare waxaa xilka looga qaadaa roodhi hal sinti lagu daray aan shacabka loo sheegin. Marka shacabka mar haddii wax laga loo sheegay, haddii wax lagu darayo waa in sifo sharciya loogu sheegaa oo muxuu ahaa la yidhaahdaa waxaasi waxaasi waxaasa soo kordhay, laakiin dhakada looga keena maaha. Anigu run ahaantii booska lee magacaabay aan joogaan ka shaqaynayay markii aan taarikada daafurnay Laascaanood oo bilownay, shacabku aad bay u qaadanayeen run ahaantii. Halkaana shacabka SSC Khaatumo meel kastay joogaan uga mahad celinaya. Lixda imaanayeen, lixda bay imaanayeen. Waa ogtahay lix jeclada markii dadka lacag yar la yidhaahdo 10 10 dollar iyo waa la kala dhuumanaya, laakiin dadkii lacagtaan u sheegnay shaqaalaha oo imaan bay imaanayeen lixda, aqoon-yahankii, culimadii, waxgaradkii, muxuu ahaa, haweenkii, cid kasta wasaaraddii markaa lixda imaanayeen markay salaada soo tukadaan. Yacni jacayl ay u qabaan maamulkooda iyo inay canshuur bixiyayaal run ah noqdaan. Marka lacagtan lagu soo rogay iyadoon loo sheegin, shacabkii oo kacsan oo qaylinaya baan anugu u imid. Dee ana departmentiga dee anaa markaa xukumay haystay. Run ahaantii shacabku way kaceen. Shacabkii marka anugu anoo dareenkayga cabiraya, maadaama shacabku shacab wanaagsan yahay, lacagtay la taagan yihiin, waxa dhakada looga keenayna ay aad iyo aad uga xumaadeen, baan anuu dee shacabkaygii la dareen noqday. Anoo shacabkaygii xilka aan hayo iyo waxa bajetkeera aan qaadanaya waxa igala weyn ama igala qiimo badnaatay shacabkayga. Marka shacabkii baan la dareen noqday. Bal taa ma ahayn inaan amniga ka soo horjeedsaday. Amniga kama hor, anigu amniga dee anaa dowladdii qayb ka ahaa oo amniga dee in laga shaqeeyo anaa dee anay waxa mas-uul ah xil hayo, anay waxa weeye ii fiican tahay in la kala dambeeyo, anay ii fiican tahay. Laakiin shacabka anugu waxaan qabay inaan dejin shacab sameeyey oo waxa weeye shacabkaas markaan arkay dee shacab feel ku jiro la taagan wixii aan u sheegnay, lacagtaan u sheegnay oo lixda nagagaba soo hormarayaba, waxa yaree dhakada looga keenay iska xanaaqeen, dee shacabkaygii baan la dareen noqday. Xilkii aan hayay iyo mas-uuliyaddii iyo anaan waxba ilaashanayn oo daacadna iga ahayd inaan shacabkayga Waxaysan wasaaradda ogeyn ama wasaaradda maaliyadda aysan ogeyn inaan dee laga qaadin. Taasaa kaliftay kadib, taasaa keentay in shaqo joojin laygu sameeyo.
Waayahay, waxaa jirta in mar aa ka digtay in musuq maasuq lagu sameeyo canshuurta iyo weliba in lacagaha canshuurta iyo weliba howlaha gaadiidka iyo akoon aan ahayn akoonka dowladda lagu shubo, oo mar adda ku dhaliishay siyaasiyiin ka mid ah SSC Khaatumo. Arrintaas maxaa ka jira?
Horta waxaa naloo dhaariyay waxa weeye annaga inaan dalka iyo dadka SSC Khaatumo daacad ugu shaqayno. Cidna laga yeeli maa inuu dee shacabka wax dhibaya uu iska soo qorto, cid laga yeelaya mise. Dowladnimaduna waa shacabka weyn. Shacabka SSC Khaatumo run ahaantii waa shacabka ugu wanaagsan shacabka Soomaaliyeed. Marka dee waxa naloo dhaariyay waxa weye inaan daacad iyo lilaahi ugu shaqayno. Dee ka yeel annagaaba ka Ilaahay wuxuu nafteedaan ka xaaraantinimeeyey, muxuu ahaa, dulmi. Annagaaban yeelaynba in shacabka waxa aysan qaadi karin la saaro, sababtaa xaalad duruufeedna iska jirtay, halgan baa lagu jiray. Intaa ka badanba shacabka haddaan bilaashba waxaa loo siinayn bileerka iyo taarikada ma qaadi karin. Marka mar kastaanuu shacabkayga baan iyo baan la dareen ahaa.
Waayahay agasme, waxaad ahayd marka lagu xirayay xarigga lagu geystay nin xasaanad haysta, weliba agaasimaa hawl shacabka SSC Khaatumo u haya. Maxaa keenay adigoo xasaanadii haysta in lagu xiro?
Run ahaantii xariggaas wuxuu ahaa sharci darro ahaa. Sifo sharciya oo xariggaas loo soo maray ma jirin. Waaran maxkamadeedna lila yimid ma jirin. Dee waa la xiraa, madaxweynaha la xiraa, ra'iisul wasaaraa la xiraa, laakiin dee xarigga waa inuu leeyahay sifo sharciya lasoo maraa. Qabtoo xira meelay ka socoto ma jirto. Anuu mas-uul baan ahaa, xasaanad baan hayay. Haddii taa xataa laga yimaado, muwaadin baan in dee muwaadinka ixtiraamna uu leeyahay. Haddii uu xasaanad leeyahayna oo mas-uul yahayna, dee waaba waa isaguna de waa qodob kale wey, baab kale. Marka waxaan leeyahay xariga aniga lay xiray sifo sharciya maaha, sharci darru ahaa. Aad baan uga xumahay in maaragtay isqabto iska xira ay nin mas-uul oo xasaanad haysta laiskaga xiro. Aad baan uga xumahay.
Kadib xiritaankaagii kulan mala yeelatay wasiirka wasaaradda iyo madaxweynaha iyo siyaasiyiin kaleba? Mana jiraan siyaasiyiin ka dhiidhiyey xarigaaga?
Haa, madaxweyne ku-xigeenka aad baan halkaa uga mahad celinaya iyo guddoomiyaha gobolka Sool, labadaas oo aad iyo aad maaragtay xil weyn iskaga saaray. Laakiin madaxweynaha iyo wasiirka ismaanan arag, ismaanan wicin, bal muxuu ahaa ilaa haddeer ismaanan arag oo waxba xarigayga de iyagaa waxaan siri dee.
Waaya, warqadaas marka shaqo joojinta lagugu sameeyey, mise leedahay sifo sharciya loo soo maray ama sifo sharciya ku timaaday in shaqada lagaa joojiyo isla waqtigaas?
Dee shaqo joojintu way dhacdaa oo wax ogoba maaha. Weligeed baa dee mas-uul shaqada laga joojin jiray, laakiin dee sifada sharciga baa shaqo loo joojiyaa. Anoo dee shacabkayga iyo anuu daacad baan ahaa, dee ma garanayo waa la siyaasaday xarigaygaan u malaynaya iyo shaqo joojintayda, laakiin anuu shacabkayga iyo dareenkayga iyo haddaan shacabkayga la dareen noqday oo aan maaragtay muxuu ahaa wixii ay diidanaayeen aan la diiday, taasaan odhan karaaba wey shaqo joojintaadii bay ku salaysan tahay. Laakiin wax kale anugu ma garanayo.
Waayahay, waxaa shalay ka dhiidhiynaysay ood shacabka u diidanayd in lagula kaco ama falalkii musuq maasuqa ahaa canshuurta ku saabsanayd, shacabku weli ma ka dhiidhiyeen oo qodobadii yani waxa ka dhiidhinaysa meesha ma laga saaray mise weli hawlihii waa socdaan?
De shacabkii anugu dee markii ismaanan aragoo, laakiin shacab badan baa jiray oo Maarata halkaasaan aan uga mahad celinaya oo aad iyo aad uga dhiidhiyay xariggayga, oo run ahaantii gaf weyn ku sheegay in xarigga lai geystay, maadaamaan dee wixii aan ka hadlayay wax xaqiiqa ahayd, laakiin sifada aan u maray xoogaa intiyareedan ina waxay ahayd xaq baan u lahaa inaan intaa sheego, oo waayo mas-uul baan ahaa, meeshana aan haystay, waxaa ku soo kordhayna dee waxba kama ogeyn. Xaq baan u lahaa inaan xafiiskayga tago oo aan warqad ku soo saaro wixii aan dee ka shacabku dareenkooda iigaga soo dacwoodan, shacabka aniga ii soo dacwooday. Marka waxay inaan si jirayd qabto ama warqad inaan ku soo saaro anoo diidaya waxa ay diidan yihiin shacabka, anoo diidaya. Laakiin xoogaa shacabkii dhexdiisii baan waxa weye dareenkaygii halkaasaan shirki jarayd ku qabtay. Waxaa kalifayna markaan arkay culimmadii, aqoon-yahankii, ningalboodkii, haweenkii oo waxa aan u sheegnay la taagan, haddana diiday waxa la dul saaray, taasaa xoogaa dareenkayga bedeshay. Waana bedeli kartaa, sababtaa shacabku SSC Khaatumo waa shacab aad iyo aad u wanaagsan, shacab la siyaasadayn karana maaha.
Gabagabadaanu soo gaarnay, Khaatumo iyo weliba madaxda ugu sareysa waxa iyo odayaal dhaqameedku garaadadu waxay qorsheynayaan in dastuur loo sameeyo SSC Khaatumo. Markii taas laga yimaado lagu kala aragti duwan yahay, haddana waxaa jira in xilligan gobolada qaar ay Khaatumo tirsanayso in dagaalo ay ka socdaan, dagaalana ka jiraan. Marka arrintaas adiga maxaa kaaga aadan oo is leedahay?
Horta arrintaas arrin horta siyaasadeed bay ahayd. Waxay ahayd, haddaan qodob iyo laba ka idhaahdo, horta Ceergaabo waa muqadas in gacanta SSC Khaatumo ay soo gasho. Ilaahay idankiis wayna soo gelaysaa insha Allahu tacaala. Qodobka kale waxa weeye, isimadu horta waa marjaca u dambeeya maamulka SSC Khaatumo, golaha dhaqanka sare. Run ahaantii aad baan u salaamaya isimada sharafta badan. Arrintan dastuurka waa run, dad badan baa ku kala aragti duwan. Kolleyba waxaan u malaynayaa haddeer in dastuur, maadaama dalku xaalad uu ku jiro, Ceergaabana dee maqan tahay, oo Ceergaabana dee loo baahan yahay in muxuu ahaa la soo celiyo oo in xoogga la saaro weliba Ceergaabo, priority-gana aan siino loo baahan yahay. Hogaamiyaha iyo hogaamiye ku-xigeenkuna ay ku kala aragti duwanaadeen arrintaas. Midna wuxuu leeyahay haddaan samaynayaa, oo waa hogaamiyuhu. Hogaamiyuhuna hore wuxuu u sheegay inuu musharax yahay. Hogaamiye ku-xigeenkuna wuxuu leeyahay war dowladdii iyadoo dhisan oo dee haykalka dowladnimadii dee macnaheedu ma ahan bilow sagcad baa laga soo bilaabaya. Wuxuu yidhi madaxweyne ku-xigeenku hay-adihii dowladdu dhisnaan, garsoorkii baa dhisnaanaya, ciidamadii kala duwanaa baa dhisnaanaya, sirdoonkii baa dhisnaanaya, shaqaalahii wasaaradaha oo dhan baa dhisnaanaya, guddoomiyeyaashii, wixii oo dhan way jirayaan, haykaladii kala duwanaa ee institutionada dowladda oo dhan way jirayaan. Xukuumaddan baa isbedelaysa mar kasta iyo wasiiradaa tegaya. Haddii maaragtay xukuumadda hadda hogaamiye Firdhiye uu madax ka yahay, hoggaan ka yahay, haddii la bedelo, dee isaga iyo waxaa tegaya maaragtay xukuumadda. Laakiin inta aan shir loo dhan yahay aan qabanno oo bal dad badan baa maanta han kale inay SSC Khaatumo ku biiraan, oo dee sida beesha Warsangeli oo kale diyaar bay tahay. Dad badan baa jira, kaskaqabaa jira xataa oo shaxda degan. Waxaa jira, waxaa laga yaabaa xataa jeerteen badan oo hanqaada oo harti badan oo doonaya inay SSC Khaatumo xil ka qabtaan baa jira. Marka intaa yar aan ku salayno iyo anaa samaynaya baa laysku hayaa. Marka kolleyba haddeer xaaladdu isimadina way ka hadlayeen in hoos loo dhigo, laakiin waxaan qabaa degdegu ma fiicna.
In bahasha la yara ballaariyaan anuu qabaa, cid kastana iska dhex aragto baan qabaa, sababta markaasay macaanaanaysaa. SSC Khaatumana waa maamul dhul, degaan, ciidan awood leh. Ma ahan cidna laga yeeli maayo inay tuurta ku qaadato SSC Khaatumo. Dowladnimada la sheegana waa shacabka. Dawaad arkayseen ciidanka booliska maanta gawaaridii la keenay shacab baa keenay, soo iibiyey. Guryahan la dhisaya iyo quruxdan socda waxaa dhisaya waa shacabka, oo waa isku tashi bulsho. Shacabkiibaa mar kasta waxaa weyna garab taagan oo dowladdii inay dhistaan ay ka go'an tahay. Marka hagayaashu in dee shacabka la siyaasadeeyana sax maahan. Hadday baabuurtii soo gadayaan, hadday guryihii wasaaradaha iyo dowladdii dhisayaan, hadday eelaboorkii waliba halkan waxaan rabaa inaan shacabka SSC Khaatumo dal iyo dibad uga baaqo inay eelaboorka contribution ka dhisaan, iskaa wax u qabsa lagu dhiso eelaboorka, runwayga keliya. Haddii runway la helo, diyaarado waaweyn baa imaanaya. Waad aragtaan haddee eelaboorka Laascaanood heer caalami uu noqonaya, diyaarado waaweyn baa hadda ka dega, gargaar baa yimaada. Marka waxaa bulshada bay ka imaanaysaa. Marka maantana shacabkan shacab la siyaasadayn karo oo ma ahan. Maantana dee kuma jirto qof kasta dantiisa gaarka inuu u horumariyo danta guud, oo aan dee kursi jacayl iyo aysan meesha ka muuqan na waa loo baahan yahay. Marka arrintaas waa sidaa. Insha Allahu tacaala shacabka SSC Khaatumo meel kastay joogaan waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Shacab sharaf badan baa tihiin. Shacabka walaalaha aan nahay reer Puntlandna waan u mahadnaqayaa, iyo dhammaan saxaafadda SBC iyo shaqaalaha iyo maamulka iyo wariyaashaba.
Guud ahaan intaasaanu kusoo gabagabeyneynaa, daawadayaal, barnaamijkii aan uga hadlaynay xaaladda SSC Khaatumo. Waxaana barnaamijka qeyb nagala ahaa agaasimaha howlaha guud iyo weliba gaadiidka SSC Khaatumo, Kamil. Intaanu ku kulmi doono barnaamijka barnaamij ku xigana, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas nabadgelyo.